Cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhoolatus milatari oo caalami ah, kaas oo ka dhacay dalka Turkiga, iyadoo Soomaaliya ay ka mid noqotay dalalka lagu casuumay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa lagu faahfaahiyey dhoolatuskan, waxaana lagu sheegay in ay ka qayb galeen dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Soomaaliya, Mareykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Cameroon, Liibiya, Bakistaan, Suuriya iyo Sacuudi Carabiya. Dhoolatuskan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah tababarada militari ee ugu ballaaran oo ay martigeliso Turkigu, iyadoo diiradda lagu saaray isdhexgalka iyo iskaashiga ciidamada kala duwan ee dalalka ka qaybgalaya. Intii uu socday dhoolatusku, ciidamada ayaa soo bandhigay xeelad dagaal oo kala duwan, kuwaas oo isugu jira adeegsiga madaafiic culus, hoobiyeyaasha, tababarka toogashada iyo ku boodista dalladaha ama baarashuudka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa tababar lagu baranayo baaritaanka iyo ka saarista miinooyinka, kuwaas oo muhiim u ah sugidda amniga goobaha dagaalka iyo ilaalinta shacabka. Cutubyada ka qayb galay ayaa sidoo kale qaatay tababar la xiriira ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, adeegsiga doomaha dheereeya iyo farsamooyin kale oo casri ah oo lagu horumarinayo awoodda ciidamada. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dhoolatuskan uu isugu jiro mid lagu fulinayo dhulka, badda iyo cirka, iyadoo dhammaan ciidamadii ka qayb galay ay si nabad ah u dhammaysteen howlihii loo qorsheeyey. Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday dadaallo ballaaran oo dib loogu dhisayo laguna casriyeynayo ciidamada qalabka sida, si ay u yeeshaan awood ay ku difaacaan dalka, isla markaana ay uga qayb galaan howlaha iyo tababarada militari ee caalamiga ah.